Salaan kadib, waxayna tahay wixii laydin odhan lahaa iyo dardaaranaa dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku raacsanahay, halkaa wax badan ku dari maayo. Waxaan filayaa shaqo qaran waxay wadaagaan dhowr qodob, kuwii horoo baxay iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona, oo ah inay marka hore kow u tahay muxuu waajib dalkaygu u leeyahay, dalku muxuu waajib u leeyahay, ee aanay ka bilaabin anigu maxaan doonayaa. Waa qodob qof kastoo muwaadina kow u ah. Shaqo qaranna halkan waxay ka barsaa ay ka ogatay. Waxaa ku xigaa discipline, af Soomaaliya waa kala dambaynta, oo ah kala dambaynta waxay tahay guriga waalidkana way ka bilaabantaa, qarankana way ku dhammaataa, caalamkana way ku dhammaataa. Meel aan discipline iyo kala dambayn lahaynna waa fawda iyo qas. Waxay ka bilaabtaa naftaada inaad discipline leedahay oo waktigaaga, cimrigaagu waa wax kooban u dhammaanayaa, ay ku qorshaysan tahay waxaad qaban karaysaa maalintii. Diinteenu way furto, Ilaahay baa nagu amrado 5 sannadood maalintii tukada buuri, adoo taada markana qabsanaya. Waa discipline, waa naftaada xakamanayso ood edeb yeelayso. Waxaa kaloo wadaagayaan shaqada qaranku waxaa la yidhaahdo sharafta ilaalinteeda. Ma dhagaxumadaada ilaalinaysaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qarankaagaba, mise hungurigaa kugu gooyo wixii aad doonto waa diiday saa dabacaa kala xoogulay? Shaqada qaran kowdharkeeda iyo xeerarka ku qoran halka waxaa ka mid ah sharafta ilaalinteeda, hadday tahay ta naftaada, ta qoyska, ta meeshaad ka shaqayso, ta jaamacaddaada, ta qarankaaga, ta diintaada. Naf sharaf weyde maxay ku noolaan ku jir dhaqankeenna way ka ahay. Waxaan wadaagnaa ku dhiiranaanta go'aan qaadashada, oo tan waa muxuu noqonayaa go'aankaas? Go'aanka toosan ayaynu ku dhiiranaynaa, ka xuna inaynu joojino ayay ku dhiiranaynaa. Shaqada qaranku qodobadaasaa kamida kula wadaagaan. Inaad go'aan qaadataa waa waajib, waxay dhaantaa inaad waxay ka wanaagsan tahay xataa go'aan xun inaad qaataa, waxay dhaantaa inaad go'aan qaadan weydo. Naftaada, hawshaad hayso iyo qarankaaga. Qodobka haddaan laba kelmood ku daro, jaamacad waa soo dhigatay, da'na waa joog weyna waa joogtaa, ninkoo mas-uula inay qaarkeed xaasleeyey baa laga yaabaa oo mas-uuliyaddii social kaga qaadeen, marxaladii xilka la qaaday waa joogtay. Maantana halkan baa ka baxdaan beritu shaqooyin qaranka la idiin qaybin, wasaaradaha iyo hay-adahaasaa tegi doontaa, dad baad maamulaysa, waa lagu imanaya. Waxaa kuu imanaya qof kaa intelligence kaa maskax badan, waxaa ku imanaya qof dabiiciyan aan xukunka u ogolayn, in wax loo sheego aan ogolayn, isaga isku buuxa. Waxaa kuu iman doona qof ku soo talagalay inuu wax qalada ku mariyo waqtigiisa. Go'aankaad qaadanaysa ee ugu horeeya waa kee? Miyaad waaninaysaa? Talaba sharciyaad ka qaadaysaa? Miyaad waaninaysaa? Go'aanka u horeeyaad qaadanaysaa waxa weeye aad kala tegaysaa halka naftaada xukun marka hore. Haddaana taada xukumin oo ninkaas qofkaa gardar lagu xukumaya aan dhegeysan, isagana xukumi kari maysa. Markaa ta horeysa waxa weeye naftaada go'aan qaado, naf yahay dhegeyso waxa lagu leeyahay, fuli maaha, dhegeyso waxaa ku dhacay. Qodobka labaad go'aankaad qaadanaysaa waa maxay? Qofka waa qancisaa. Qofka maaha inaad qasab iyo jujuub iyo xoog wax ku mariso, waa inaad qancisaa. Tallaabada saddexaad, hadduu ku qanci waayo, waano, wacdi, waxu sheeg. Markaa waxaa ku haya Xadiis diiniya oo diinta islaamka waayo, qofkii gardaran dadka ka qabo, xumaha suuli ayaad maraysa, laakiin waxa ku horreeya labaad taada horta naftaada ma go'aan loo yeeshay inaad dhegeysato oo waddadaa marto, mise marka sanka faraha laga geliyo ayaa kursiga iyo darjaadada adeegaysaa, markaasaad firibinaysaa, aad xanaaqaysaa, wadaad muxuu saa loo hadlayaa, laabta garaaci doonta. Shaqada qaran intaasaa ku daraya intii hore laydin yidhi oo taasaa ku dhaafaya. Sanadaha adduunyadu waxaa ka socda dhibaatooyin badan. Maalmahan waxaynu ku maqlayna idaacadaha dalkii Yurub barafkiiyo qabowga ahaa oo Berbera ka kulul 40 digrii maraya oo dad badan ku dhimanayaan. Waa imtixaan ah oo wax soo koray. Waxaynu maqlaynaa qaaradaha oo dhan oo meel wadab ka baxayo inay dhulkii baa gubanaya, kaayada gubanaya. Waa meelihii dowladaha waaweyn iyo qabowga iyo wax jiri jireen, Yurooba iyo Australia. Innagana waa soo gaaraan oo qabsada daala waa tii gubatay. Waa imtixaan rabaani oo bini aadam oo dhanba soo maray. Waxa aynu arkaynaa cimiladaa isbedeshay, dhibaatooyin badan badan oo bini aadamka ku soo kordhayo, imtixaanada Ilaahay. Wixii dabeecadda Ilaahay baynu ka baryi, dadaal baynu ka geli.